Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismogeeni Allah, sida aheedeen? Ma nabad qabtiin? Ma wanaagsantihiin? Alxamdulilah, anaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada walaalaha waalidka mar walba noo soo ducoonaya, jazaakum Allahu khayran, aadaa u mahadsantihiin. Haddii aadna weysiin waana soo raadinaysiin. Ree Aramow, ma nabad qabtiin? Sidee tihiin? Maasha Allah, lama heli karo qof walaal ah, waalid ah, asxaab ah, kaana haayo, ku tamaninaayo, rabo inuu kaa warqabo. Intaasoo dhan ayaa laga helaa. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe-kana noo saara haddii hore aan noogu saarin. Haddii aad noo saarteen waa kaaga mahad celinayna insha Allah. Kutubo baa la yiraahaa channelka, wuu iska kutubooyaa. Maasha Allah, wuu iska kici doonaa haddii ilaa yiraaho. Shalay idinma soo gelinin muuqaalkii hooyo hoo hadiyadda ayaad iga sugayseen. Maantaan insha Allah soo gelina hadduu ilaa yiraaho. Muuqaalka sidaa title kusoo aragteen ama aad u jeediinba, wuxuu qaabilsan yahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyadaas waxay nala soo wadaagtay macnaha su-aashan oo qoraalkeedu uu yahay: "Naciimo, waan maseer badanahay, waxna ma qabsado. Walaalay, wixii aan arko macnaha waa ka maseeraa, anoo isdhahaayo waxaas qabso, mana qabsado. Maxaa marka ay cilada tahay? Maxaan sameeyaa? Maxaa uga gudbi karaa?" Okay, insha Allah intii iiga aadanaan rabaa muuqaalkan hooyo hoo hadiyadda inaan kusoo gudbiyo. Shalay ahayd inaan soo gudbiyo, laakiin way ii suurtageli weysay. Maanta ayaan idin soo gaarsiinaa. Maseerka qof walba wax ku jiro waayo horta, oo wax xun ma aha inaa maseertid, aad u wanaagsan yahay. Maseerka oo waxaa daran keliya hadhow xasidnimada gaaraya, laakiin inaa aragtid in macnaha waxaas alla ilahay anigana inaan sameeyaan rabay, wixii aad ka maseertid waa waxa aad jeceshahay. Sidaas daraaddeed waajibka ku saaran wuxuu yahay qof walbana aan kula taliyo: waxaan ma aragtay? Haa. Ma caashiqday? Haa. Ma ka maseertay? Alla ilahay, wax kugu dhex jiro waayo oo adigana aa rabtid inaa samaysid. Sidaas darteed intaa qofkaasna u duceysid oo tiraahid maasha Allah, adigana ka kac fadhiga, waad qaban kartaa. Qof kale oo sanku neefle ah oo hooyii aabba ay dhaleen oo adig kula mid ah wixii uu sameeyey, adigana waad samayn kartaa. Yacni marna aniga ma aaminsani qofkaas keliya waxaa sameeyey anigana ma karo. Keliya waxa isku dhex qaldan oo hooyooyinka badankood uu haayaa miyaa mise haasto. Ha, hooyooyinka badankood waxyaabaha haysto oo ugu badan waxay tahay in macnaha waqtigooda ay ku mashquuliyaan waxyaabo fara badan. Waxyaabo fara badan isku mashquuliskeeda waxaad ka dhexlaysaa in awooddaadii ay tafraaruq ku imaato oo ay kala tagto. Maxaan ula dan leeyahay? Macnaha awood Ilaahay uu ku siiyaa jirto. Haddii aad tiraahd qof hebelow waan ka maseera, qof hebelow waan ka maseera, qof hebelow waan ka maseera, wax fara badan hal mar ma ka wada maseeri kartid. Laakiin hal wax keliya ama laba wax oo aad ka maseersan tahay haddii aad ka dhigatid targetkaada iyo hadafka macnaha aad rabtid inaad hiigsatid sanadka soo socdo, bilooyinka soo socdo, maalmaha soo socdo, sanadaha soo socdo, waa ka midha dhalin kartaa, waana keeni kartaa. Waxyaabaha dadka dhibaatada u keenaya waxay ka mid tahay maanta qofkaana arkaysaa, khalaas, waxaa dhehaysaa alla la la la. Tusaale ahaan haddii aan kusoo qaadano kaleento, qofaa is caateeyey, waa arkaysaa, allah aniga maxaa isku caateen la'ah. Yacni haddana duhurkii waxaa arkaysaa qof kaleento, tusaale ahaan adoo laysin haysanin oo kaleento oo gaari wadanaynin, qof kale aragtay oo gaari wato, allah aniga haddana maxaan gaari u wadan la'ahay, maxaa i daaray? Labaa maraysaa mogta, waa isla maalintii le. Saddex, qof kale waxaa arkaysaa hadhow hooyo ilmo haysato, rutiinkeedii iyo jadwalkeeda iskugu toosisan yahay, gurigaada kusoo noqonay wuu isku daadsan yahay, waxaa dhahaysaa allahni maxaa iskugu daadsanahaye. Fiiriya, waxaa arkaysaa haddana hooyo iskuul dhiganaysa, ani maxaa i daaray, guriga maxaa i dhigay? Macnaha waa kala daadsan tahay, adig maskaxdaadiyaa kala daadsan, dad fara badan oo kala qaybinaysa. Haddii ay yacni hadafkaada uu yahay inaad rutiinkaada keliya iyo jadwalkaada iyo isku daadsanaashaha aad ka mira dhalisid, kaas inaa aad xooga u saartid waay. Markii hadaf la degsanaayo oo macnaha targetyo la dejisanaayo, waa la kala yaryareystaa, oo waxaa loo kala yaryareystaa 3da bilood ugu horeysa maxaan rabaa inaan bedelo. Waxaan waa caadooyin, macnaha qofka caado uu leeyahay. Marka waxba ha u arkin, macnaha haddii aad maseeraysid, waa maseeraa waxnana ma qabsado, maya maya. Midda aan kugu dhiirigelinayo ama aan kugu waaninayo waxay tahay hooyadan keliya ma aha, hooyo kale, hooyo kastoo codkayga uu soo gaarayo, wixii hooyo kaloo Soomaaliyeed ama hooyo kaleento oo adduunka Ilaahay uu saaray ibni aadan ee qabatay, gaali Islaam, adigana waad qaban kartaa. Keliya ha noqoto awooddaada inaad isku soo aruursatid, awooddaada iyo kala daadsanaanin.
Inta ku duuf, inta ku duuf, inta ku duuf. Macnaa qofkii aa aragtidba maanta midiyaha arrintii way badatay. Waxaa arkaysaa qof macnaha maqaarkiisa iyo skin care waxaa soo gudbinaya. Isla markii waxaa dhihi haddana, waay aniga skin carekeyga u hagaagila'ay? Waxaa arkaysaa haddana qof kaleento, muxuu ahaay, timihiisi iyo siduu uga shaqeeyey iyo waxaas, haddana maxaa aniga timahayga saan uga shaqeyn la'ah? Qof kale arkaysaa haddana guri degan, macnaha gurigaas qalab fara badan, alaabo fara badan, adduunya oo dhan soo gatay, wax kasta ay u yaaliin. Waxaa dhahaysaa, waxaan maxay igu ooli la'yihiin? Way badan tahay. Macnaha dhowr bil ka hor hooyo saasoo kale inta ila wadaagtay, macnaha wax walba oo nolol maalmeedka asaasiga nicimo way ii dhammaystiran yihiin, macnaha wax walba waa haystaa oo qof bini aadan oo guri degan oo hooye ah siduu u noolaado noloshiisa asaasiga kulli way ii dhammaystiran tahay. Haddana maanta dhan waxbaa iga maqan, ma garanayo wixii iga maqan, maxaa i haasta camal. Hadda kahor su'aal noocaas oo kaleente ah inaan inta uga soo jawaabay iyo inaan janaalada kale ay ahayd ma aqaano, saasoo kaleente ay ahayd. Marka waxaan ku dhihi lahaa hooyo kastoo i daawanayso, hibo waad leedahay, muxuu ahaay, hami waad leedahay, hiigsi waad lahaan kartaa, wax walba waad gaari kartaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, iska ilaali wax kastoo aa aragtid inaa ka masiirtid, wax kastoo aa aragtid in hamigaada iyo hiih aa ka daba tiraayid. Maya, maya, waxaa haysatid keliya ku ekaaw ee arag, ayagaasaad ka miro dhalin kartaa. Waxbarashaa rabtaa, tilaabo tilaabo qaad wadadeeda. Waxaa rabtaa in macnaha jadwalkaada iyo gurigaada uu iskugu kaa toosnaado. Qof isku tootoosana aragtay oo waqtigiisii uu u kala nidaamsan yahay, nidaamso adigan waad samaysan kartaa. Waxaa aragtay qof noloshiisa ay isku dhex daadsaneen, adi waxaa is aragtay inay isku dhex daadsan tahay, waad samaysan kartaa. Naftaada la rabaa inaad ka dhaadhicisid macnaha oo isdhiirigelisid, waan samayn karaa. Inta badan haddii aad mar walba isdhaliilsan tahay, ma og tahay macnaha inaad nolosha ka sii dhacdidood eber sii noqotid maahane inaadan soo kubcaynin. Intii in la eg aad qof ahaan, macnaha qof ahaan aa isu saluugsan tahay, waa intii in la eg macnaha noloshaada ay hoos u dhac ku sii dhacayso. Waxaa saluugtid waa inaad beddelkeeda aad raadin kartaa ood dhihi kartaa, waxaan waa saluugsanahay, waa inaan macnaha aan bedelaa. Laakiin inaad iska fadhisid oo qof walbaba aad fiirisid, adi aa isdhaliishid, qof kasta qof kale aa fiirisid, aa ka masiirtid, adiga aad macnaha isdhaliishid, qof kale aa fiirisid, adiga aa isa saluugtid, meesha waxaa dhumaaya awooddii aad laheedoo dhanaa meesha ka bixayso, kalsooni daraa kugu imaanayso, is aaminid la'aana imaanayso, macnaha inaad noloshaadii iyo naftaadii iyo adiga qofka aheed aa is aamini weysid. Waxaa imaanaysa inaad dadka kale kaliya aad u garatid inay yihiin dadka inay natiijo dhaliyaan, inay horumar gaaraan, inay wax qabsadaan, inay isbeddel sameeyaan, inay arrimahoodii waxooda dhan ay ka taxadiraan, adigana aadan waxaasoo dhan samayn karin oo kale. Maxaa ka sii dhalanaya marka haddii maanta dhan aad is saluugtid oo isnacdid oo is aamini weysid oo isdhaliishid? Maxaa meesha ka dhalanaya? Inaad isjeclaan weysid. Qofkii isjeclaan waayane banaanka hee dadkaa jeclaanaya ma jirto. Qof kastoo arkaysid oo la jecel yahay oo laga daba shamshamaayo oo loo ducoonayo oo loo sacabtumaayo oo la garab taagan yahay, naftiisuu soo jeclaaday marka hore, noloshiisuu ka adkaaday iyo maamulkeedii. Aniga is ahow yiri, yacni adiga is ahow. Janalkeyga kale waxaan ugu magac daray waxay tahay qof walba inuu isaga is ahaado. Marka adiga is ahaatid, yacni naftaada aad adiga tahay dhiirigeliyaheedii, naftaada aad tahay niyadda kii isu dhisayay, macnaha hooyadii isu dhisaysay, tii isu dhisaysay, naftaada aad tahay tii is aaminsaneed, tii isku kalsooneed. Hadhow wixii aad ka maseertid waa waxaad macnaha aad jeceshahay. Okay, maseerka midka xaasidka kama wado, midka khiirada ahoo qof walba inuu maseero korkiisa ku jiro dareen ah oo la rabo qof walba inuu ka miro dhaliyo, waxay tahay u duceeyo qofkii aad ka maseertid. Kooga hore maasha Allah ku dheh, marka labaadna ogsoonow wax alla wixii aad ka maseertid ama qofkii aad ka maseertid waa wax adigaa dhex guuxaayo, waa wax qofkaas wixii uu yahay adigan inaad noqon rabtid. Waxaa idin walaaleynayo sababta indhaha aad la raacaysid boqolaal bilyan oo adduunka saaranaa jirto, waayo qofkaas keliya indhahaada ay u soo jiiteen ee aa uga maseertay ee aa u raacday. Qofkaas iyo adiga wax idinka dhexeeyo isu kiin soo jiidaayo ayaa jiro. Haddii aad ka jeclaato kaleeto sida qofka uu u hadlaayo kale, habku wax u soo gudbinayo, habku u hadlaayo, habkuu u dhaqmaayo, habkuu u labisanaayo, muxuu ahaay, habkuu haddii hooyo ilmo maamulanaysa aad ka jeclaato ka maseertay, macnaha habkay ilmaheeda ula dhaqmayso, habkay muxuu ahaay ninkeeda ula dhaqmayso, habkay bulshada kale ula dhaqmayso, waxa aad ka maseertay Waa wax aad rabtid inaad noqotid ood hiigsanaysid oo kugu jiro. Weli waxaan ku dhihi lahaa fadhiga ka kac ha aad iyo aad. Weliba qofkaas xitaa inaad la xiriirtid oo aad u sheegtid oo aad tiraahid aadan kaaga maseera, way fiicnaan lahayd. Waayo waxyaabaha aa uga maseeraysid, waddooyinka qofkaas uu maray wuu kugu hagaa hadduu yahay qof fiican oo markaas ku dhiirigelinayo, rabo inuu kusoo kiciyo, garabka kusoo qabto. Marka insha Allah wax ceebna ma aha inaad maseertid, wax oo xumaanna ma ahan, xasidnimadaa xun ma ahane. Khiirada oo qofka inaad ka maseertid, kadibna aad u duceysid, kadibna aad la wadaagtid ood u sheegtid oo tiraahid: "Walaal macaan, aadan kaaga maseeraa waxa adi qabsatid iyo sidaa tahay iyo habkaa u labisatid iyo sidaa u dhaqantid iyo sidaa nolol maalmeedkaada u yahaan aad u jeclahay, sidaa wax u beeratidaan aad u jeclahay, macnaha noocaasoo dhanaan kaaga maseeraa." Qofkaas hadduu yahay qof macnaha garaad lahoo, aqoon lahoo, yacni caqli leh, isla markaas wuxuu dareemaa waddadii asaga uu soo maray inuu macnaha maanta adi soo maraysid. Sidaas daraaddeed wuu ku jiidaa, wuuna ku garab qabanaa, waxna wuu kula qabanaa. Sida marka ha qarsanin, qof kastoo qof ka maseersan u duceey, si toosna ula wadaag insha Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan uga jawaabo hadduu Ilaah yiraaho hooyooyinka ishela, walaalayaal, ishela. Marka isheshid adiga qofka aad tahay, subxaan Allah, inaad isjeclaatid, inaad macnaha karaamadu Ilaahay ku siiyey aad ilaashatid, in macnaha habla dhaqanka bulshada iyo dabci wanaagsan uu kuu dhasho, waxaasoo dhan waxay soo martaa waddooyinka ah inaad marka hore adiga isheshid, adiga is ahaatid, adiga iska warqabtid, adiga macnaha isku kalsoonaatid insha Allah. Ciddii aad ka maseersan tahayna la wadaag oo u sheeg: "Waan kaa maseera." Qofba qofkuu ka maseersan yahay wax uu iska dhex arkayo qofkaas macnaha uu yahay, sidaasuu rabaa asagana inuu meeshaas gaaro ee saas uu noqdo insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa idin salaami walaalaheena Aramow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.